Marka hore horta waxaan rabaa inaan halkan tacsiyo ugu dira Ikraan Tahliil qoyskeeda oo anigu aan kamid ahay. Muddo badan, muddo hal sana oo wax dhiman ah, yacni nolol iyo geeri midna aanan lagu haynin. Kiiskaasi wuxuu soo maray waqti aada u dheer oo runtii la dhihi kara halkii sana waxaa ka dhiman maalmaa ka dhiman. Kiiskaasi runtii markii arrinkaas uu dhacay wuxuu kusoo aaday xilli xasaasi ah, doorashooyin lagu jira, dowladdii Soomaaliya madaxdeediina khilaaf uu ka dhexeeya. Marka runtii waxaan isleeyahay kiiskaasi ma helin waddadii saxda ahay, ama qofkaasi lagu heli lahay ama lagu wayn lahay, midna muusan helin. Wuxuu noqday in baraha bulshada ama shir jaraa-idyo aada iyo aad muxuu arrinkaas looga hadlayo la qabto, laakiin waddadii anigu waxaan isleeyahay waddadii ou lahay aanan yacni aan la marin.
Maxay tahay waddada aan la marin oo aada ula jeedo? Noo sharax.
Kiiskaasi markuu dhacay waxaa loo baahnaayo qofka haddii uu dhinto dilka, midna waa dil yacni jariime ah ama janaayaad sida carabiga u yaqaana ama muxuu aha dembi ciqaabeed ah. Waxaa loo baahnay xukuumadda halkaa joogtay oo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble yani ra-isul wasaaraha ka yahay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajona madaxweyne uu ku ahaay, dadka yacni arrinkaa lagu tuhmaayo markiiba sharciga in lala tiigsado oo gal dacwadeed laga furo maxkamadda awoodda u leh, si markaasi maxkamaddii ay baaritaan u sameyso, dowladdana cid alle ciddii hayso muxuu ahaay hayso yacni xog arrintaa ku saabsan hayso iyo eedeysanayaashii in maxkamadda la hor keeno, si markaasi si sharci ah uu kiiskaas ugu dhammaado.
Waxaa qabtaa in raggii horey loogu eedeeyey in mar hore kala hore maxkamad loogu yeero, sharcigana la marsiiyo oo markaasi cadeymo badan la raadiyo. Marka waxaa aaminsan tahay waa laga gaabiyey?
Runtii waxaan leeyahay waa laga gaabiyey, waxaana keenay isleeyahay khilaafka iyo mas-uuliyad darra arrinkaa ka timid mas-uuliyiintii xilligaa joogtay. Waxaan xusuustaa markii Ikraan Tahliil la waayey oo maalmo kadib hay-adda nabad sugidda waxay soo saartay qoraal ay leedahay Ikraan Tahliil waxaa dilay Al-Shabaab. Maalmo kadib Shabaab ayaa waxay soo saareen ayagana go-aan ay leeyihin anigu ma dilin. Ra-iisul wasaarihii qaranka asagana wuxuu qabtay statement ama shir jaraa-id uu qabtay, wuxuu yihi go-aanka ay soo saartay ama warbixinta hay-adda nabad sugidda kuma kalsooni. Halkaas marka ra-iisul wasaaraha wuxuu u saaray guddi arrintaas soo baara. Guddigaas marka waxaa ka mid ahaay ninka la yiraahda ninkii xeer ilaaliyihii guud ee ciidanka, macnaha maxkamadda ciidamada militariga, Buulakami. Waqti dheer kadib waxaan dhegeysanay asoo dhahaya hay-addii nabad sugidda ayaan waraysi la yeelanay, waxba waa ku waynay. Arrinkaas runtii aniga aad baan ula yaabay, waayo guddi af guddi muu ka hadlaa mase afkii sharciga uu ka hadlaa waa kala garan waaye. Tan kale waxaa su-aal u baahan hay-adda nabad sugidda ciidanka qaranka waa afar, sida dastuurka qodobkiisa 126 ku qoran, wuxuu leeyahay afar ciidan uu dalka leeyahay: ciidanka militariga iyo ciidanka nabad sugidda iyo booliiska iyo muxuu ahaay asluubta. Hay-adda marka ma ciidan waxaa mas-uul ka ah hay-addan dad shabil ayaa mas-uul ka noqda oo runtii isku bedbedelo, si haddaba taliyaha cusub uu u yahay qof yacni ka yimid baarlamaanka ama qof shacab u yahay ama qof yacni shibil u yahay. Marka in kiiskaasi maxkamad military faylkiisa laga furo oo Buulakamey saas uga hadla, runtii aniga waxay ila tahay waxay ahayd marin habaabin. Maxkamaddii awoodda u lahayd in laga furo ay ahayd, waana waxaan isleeyahay waa maxkamadda gobolka in laga furo qeybteeda ciqaabta, maadaama dembigan uu yahay dembi jariime ah ama dembi ciqaabeed uu yahay. Waxaa loo baahnay halkaas in laga furo fayl, yacni dacwadaasna uu dhaqaajiyo xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Kadib xeer ilaaliyaha baaritaan uu sameeya wixii kiiskaas ku saabsan, wixii xog ah asaga muxuu ahay lala wadaago eedeysanayaashii kiiskaas lagu soo eedeynay, cid kastoo ay noqdaan maxkamadda la hor keena.
Dowladdana waxaa waajib ka saaraa inay fududeyso cid kastoo lagu soo eedeeyey inay soo qabato, in maxay aheyd ay maxkamaddaas dhaqaajinteeda gacan ka geysata.
Aad baad umahadsan tahay. Eedeynta horey loo jeediyey hal dhinac ayay ahayd. Hadda waxaa moodaa eedeyn dadkii lagu eedeynayo oo uu ka mid yahay agaasimihii hay-adda nabad sugidda ee maanta xilka baneeyey, in hadda laftirkeeda uu eedeynayo ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale rag kale oo arrintan la xiriirta kiiska Ikraan Tahliil. Marka garsoore ayaa soo ahayd ama sharciga muddaha ka soo shaqeysay, kiiska noocan ah ee madaxdii heerkii ugu sarreysay eedeyn isku marinayaan, shacabka ay yaaban yihiin, Ikraan eheladeeda ilaa iminka geeri iyo nolol ay muddo sanad ah ay la cataabayaan, maamadii dhashay sidoo kale. Kiis noocan ah horta intaan u gudagelin dadkan isku eedeynaya, sharciyad noocee ayaa loo baahan yaha? Dalkana ma ka soo dhacay kiis la mid ah kan oo aada loogu weeraray?
Runtii ani hadda intaan joogo kiis noocaan, kiiskan horta waa la siyaasadeeyey. Laba gruub oo ah iska soo horjeeda oo isla dowladda dhexdeeda ah iyo markaasi gruub kaloo mucaarad ahaa ayaa kiiskaasi gacmaha la galay. Wuxuu ka baxay xadkii loogu talagalay. Fahad Yaasiin, taliyihii hore nabad sugidda, waxaa lagu dadkii lagu eedeeyey ayuu ka mid ahaa. Asaga iyo rag kale oo ka tirsan hay-adda ayaa lagu eedeeyey kiiskaas. Maanta muddo dheer kadib asagana wuxuu sheegay in yacni ra-iisul wasaaraha iyo rag kale ay ka dambeeyeen kiiskaasi. Gabadha xafiiska ra-iisul wasaaraha shaqo u doonatay, halkaas baabuur laga saaray, muxuu ahaay la marsiiyey, muxuu ahaay Daarusalaam, halkaas Shabaab loogu dhiibay. Runtii an waxaan leeyahay waa caddayn fiican. Waxaa la rabaa Fahad Yaasiin intaas uu sheegayo, wuxuu yihi 90% waan qariyey. Caddayntaas marka meesha looga baahan yahay mediaha ma ah. Anagu hebelaa yani dilay iyo hebelaa qaba midna ma lihin, laakiin caddayntaas waxaa looga baahan yahay maxkamadda inuu isku beri yeelo qof kasta oo la eedeeyey ama qof kasta oo kiiskaas ku leh inuu shir jaraa'id qabta ama inuu media ka hadla, ku beri noqon ma hayo. Mar hadduu eedeysan yahay, maxkamaddii awoodda u lahayd inuu yimaado oo ku jid baxa oo ku kiis baxaa la rabaa. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka wuxuu sheegay in uu yaqaano dadkii Ikraan Tahliil dilay. Mar uu ka hadlayay dilkii Aamina Maxamed Cabdi, xildhibaankii sharafta lahay ee runtii ku dhintay ku dhimatay magaalada Beledweyne, wuxuu sheegay in Ikraan Tahliil dadkii dilay uu yaqaano, kiiskana meel fiican isuu u joogo la siyaasadeey. Sidoo kale Aamina Maxamed Cabdi dadkii dilay la yaqaano, dadkii lacagta ku bixiyey, dadkii qofkii dilay Beledweyne geeyey inuu yaqaano, inay nool yihiin, in maxay aheedi loo soo diray taxi misadi in loo soo diray uu sheegay. Runtii lafteeda waa caddayn fiican. Ra-iisul wasaaraha wuxuu sheegay kiiskaas in uu dhammaystirayo. Waxaan rabaa ra-isul wasaaraha, waxaan leeyahay hadda kiiskii asaga ayaa mar labaad dadkii lagu eedeynaya qaar kamida ayay kusoo jiheeyeen. Waxaan rabaa marka isku soo duub dadkaas marka kiiskaas tuhmo fara badan ayuu dhaliyey. Tan kale wuxuu sheegay taliyaha nabi sugidda oo hore, wuxuu sheegay Fahad Yaasiin inaysan Ikraan Tahliil ka tirsaneyn hay-adda nabad sugidda. Waa war kaloo cusub. Yaasiin Farey asaga ka hadlin, asaga wuxuu yihi inay wahaysi ay muxuu ahaay qaybo muhiima inay wahaysi. Waxaasoo dhan marka waxaa soo koobaya, annaga maka hordhacayna, qofna si gaar uu eedeyn mahayna, laakiin waxaan rabnaa kiiskaasi idaacadaha iyo social mediaha waxba ma kordhinayo. Automatically madaxweynaha hadda jooga talada, Xasan Sheekh Maxamuud, walow dalkan yani wax badan ay u yeelin oo fara badan, in la furo maxkamadda awoodda u leh oo ah maxkamadda gobolka Banaadir, dambi qaybteeda ciqaabta in la furo. Wixii macluumaad oo ay haysa muxuu ahay gabadha hooyadeed iyo dhammaan qaraabada gacanta laga saaro xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Dowladdana ay ka qayb qaadata cid kastoo kiiskaas lagu tuhmaya inay maxkamadda la keeno si yacni kiiskaas loo dhaqaajiya. Waayo hal sano ayaa waxaa la taagnaayay maxay ahayd idaacad iyo shir jaraa'id iyo eedeyn. Waxaa laga yaabaa maxkamad haddii la taga inay arrinkaas inuu soo gaaban lahaa, iska bedeli lahay.
wax badan iska bedelay, Aad baad umahadsan tahay. Marka laga soo tago sida kiiska Ikraan Tahliil muddada sanadka ah oo loo maareeyey ama looga hadlay, Dhanka kale, xilligii taliyihii hore nabad sugidda Fahad Yaasiin uu awood badan u lahaa, waxaa moodaa ka hadalka dadka ehelada u ah oo adigu aad ka mid tahay, weliba mas-uuliyiinta ee matala, inay aada u koobneed. Ma cabsi xoogan ayaa jirta oo dhankaasi la xiriirta? Hadda aad baad uga hadlaysaa.
Runtii waxaan isleeyahay waxaa jira niman makana la yihaaho reer Hiiraane, maahmaah ay ku mahmahan ayaa jira. Maahmahaas wuxuu leeyahay, waxay gabar u yaqaaneen dadka jaleeca ah. Waxay yidhaahdeen, garta yaa kuu qaba jaleec, muxuu ah, garta yaa kuu qaba gabar, yaa kuu qaadaya gabar kuu go'de. Dowladdii ay ka tirsaneed Ikraan halkaa joogto mar haddii iskhilaaftay oo ayaga isku tuurtuureen, waxaan isleeyahay halkaasi cadaalad kamay muuqanin. Yaa loo dacwoodaa? Cid loo dacwooda halkaasi annaga runtii noogama muuqanin. Hadda marka waa fursad, maadaama sanad kadib taliyihii nabad sugidda ee dadkii kiiska lagu eedeynaa kamid ahay uu hadlay, taliyihii gobolka Banaadir oo dadka lagu eedeynaa kamid ahay uu hadlay. Waxaan rabnaa marka hadda dowladda cusub, Madaxweyne Xasan Sheekh, kiiskaasi malafkaasi inuu asaga la wareego, kiiskaas loo xil saara ee xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, maxkamadda oo gobolka Banaadir qeybteeda ciqaabta la geeya, laga furogal, laga soo wareejiyay maxkamadda militariga. Waayo NISA ma ciidana, ma hay-ad nabad sugado madax bannaan oo rayd ahaa? Runtii waa in la caddeeya. Saas darteed anigu in la geeya qeybta militariga ma qabo, waa in la geeyaa qeybta dambi ciqaabeedka maxkamadda gobolka Banaadir. Maadaama gobolka Banaadir garsoorkiisa aada naftiisa u dhaliilan yahayna, waa in lagu daraa guddi xeerbeegti ah, xeerbeegta khubara yacni aqoon u leh sharciyada, muxuu ahaay penal codeka ama dembi ciqaabeedka aqoon u leh, iyo dhinaca kale culamaa udiin aqoon u leh xagga fiqiga iyo xagga aqoonta maadiga iyo diiniga aqoon u leh. Dalka waa joogan in lagu daro. Kadibna kiiskaasi malafkaasi gacanta madaxweynaha lagu wareejiyey, qofka dhaqaajinaya madaxweynaha uu noqdo. Waayo markaas waxay noqonaysaa kiiskaas si rasmi ah in xalkiisa loo gaaro. Sidoo kale kiiska Ikraan markii xalkiisa la gaaro, waxaa soo bixi doona kiiskii Aamina Maxamed Cabdi. Waayo ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in dadkii dilay Ikraan, dadkii dilay Aamino ay ahaayeen dadkii Ikraan dilay, lana yaqaano ama ay dhowdahay in la garto. Marka waxaan qabaa sharciga saas in loo wajaha.
Aad baad umahadsantahay. Dowladda Xasan Sheekh oo aad tilmaantay haddii kiiskan baaritaan dhab ah ay ka gaarto in wax badan laga qabo, rajo antee la eg marka ayaad ku qabtaan in kiiskan ilaa iyo sirtiisa aan ilaa hadda aan la ogeyn?
Wallahi runtii madaxweynaha waxaan isleeyahay halkaanaan ka hadlay waa madaxweyne hadda khabiir ah, madaxweyne cusub ma ah, dadkaana ehel buu leeyahay, waana dalkii iyo dadkii u dhaartay. Waxaan isleeyahay aniga dee kiiska waddadaas loo maro oo ciqaabtaas iyo maxkamadda laga furo oo isku tuurtuurkaas iyo eedaas laga baxo, si rasmiya loo wajaha oo eedeysanayaashii meesha la hor keeno, runtii waxaan isleeyahay wax badanaa kasoo baxaya. Sidoo kale sharciga islaamka laftiisa wuxuu qabaa wax badan uu qabaa. Markaad u fiiriso saddex shay oo kale ayaa ka dhalata. Waxaa waaye waxaa jira waxa la yidhaha shardi, sabab, mubaashara. Qofka inuu toos u dila, ama kas ha u dila, ama gaf ha u dila, ama gaf u eg ha u dilo, iyo qofka inuu sababa. Sababta waxay noqon kartaa qofka in markhaati been ah qof lagu furo oo qofkaas markhaatiga been tahay lagu dilo. Markhaatiyaashaas beenaalayaasha shahaado zuurka waa la dilaa. Sidoo kale waxaa jira waxa la yidhaha shardi. Tusaale, waddo ay dad marayeen ayaa qof godka qoday ama dhibaato u dhigay, qofaa ku dhintay, waa loo qabsanaa. Marka kiiskan waa kiis tuhma, dadkii lagu tuhmayna way noolyihin, ma dhimanin. Taliyaha nabad sugidii horena wax badan uu sheegay, waxaa caddaynaa looga baahan yahay waxaas uu sheegay. Ciddii uu arrintaas ku sheegana iidana waxaa la rabaa inay iska difaacdo. Marka kiiskaas waxaa laga dhigaa si sharci ah in loo wajaha ayaa anigu aan qabaa runtii. Waxaana kasoo bixi doona kiiskaas, waad arki doontaa kiiskii dilkii iyo ama shirqoolkii Aamina Maxamed Cabdi. Way isla xiriiraan labadaas kiis. Sidoo kale wuxuu sheegay taliyaha nabad sugidda in Professor Cabdiwahaab oon ehel nahay oo nin hadda saransoor ah in isagana shirqool loogu maleegay meesha la yiraahda Nairobi.
Dee iyada lafteeda asaa nool ninkii ahay Professor Cabdiwahaab asaa ka hadli doona, asaa ka jawaabi doona. Marka waxaan rabaa kiiskaasi guud ahaan in sharciga la waafajiyo oo laga daayo xanafta iyo idaacadaha in laga daayo.